Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Asxaabta qaali ee kusoo dhawaada ladadeena macaanka badan hunduuniya aa sameysanay. Welcome ya xaya wasahlan, macmacaankeena iyo gaxwadiisa abaabala. Welcome asxaabtii qaali aad jeclahay, soo dhawaadahe.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada meel alle meesha joogtiin. Asxaabtii qaali aad jeclahay, maanta meeshaa maxaa ku wadanaa? Laduuni inaan sameysanaa rabnaa. Hadda korna channelkeyga soo geliyay, haddana noocaana rabaa inaan soo sameysto. Maasha Allah, gabdha abaayaashayaaba iga soo dalbadeen. Kan horta wax waaye muus waaye.
Mais
Mais waaye. Marka sidee ayaa u sameysanaynaa? Hadda wax biyo eh maku qasaayi, wax kalena maku diraa. Inta waxaa igu jiraa saliid kulul. Marka waxaa u baahannahay inaan ku shubto saliidaaseyte. Waa ujeediin sooma, asxaabta qaaliya ah? Marka saan ayaa rabaa inaan usoo sameysto ladadeyna. Ila socda, maasha Allah, sidoo kusoo baxaayo waana soo baroobey kartiin insha Allah, saa rajaynaayo. Marka ila socda asxaabtii qaali ee, maasha Allah, waana ka heli doontiin. Marka insha Allah gabdhabayaashayaa soo dalbadeen, waxaan u baahanahay dheheen ladadaas see loo sameynaa. Marka abaaya basiit waaye, saa u samaysanayso wax dhib badan ma aha. Aa umaleynin inuu dhib badan yahay, wax iska basiidsan waaye, maasha Allah. Xataa cunuubiisa ababaay aad iyo aada u fiican yahay, maasha Allah. Ilmaha xataa wuu u fiican yahay. Marka casriyi ahaana wuu cuni kartiin. Marka waa kana asxaabta qaali ee haddana ila socda, afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also ihr seht ja schon, wie das aussieht. Ja, das wurde schon jetzt gemacht. Und dann, ja, wir machen ja, das heißt Ladu und das ist ja auch ja so aus Maismehl gemacht. Und das hier ist gelbe Maismehl und dann machen wir ja mit heißem Öl da rein, bis das so einfach so eine Knete wird. Und dann machst du so die ganze Zeit rühren. Und dann wirst du sehen, das wird auch ganz einfach sein. Ja, du musst einfach die ganze Zeit so rühren. Das Öl ist ja auch da drin. Ja, das Öl hat so trocken geworden ist, weil da so heiß war. Das Öl war vorher heiß. Danach wurde das Maismehl reingetan und dann siehst du ja schon, musst du einfach mit deinem Löffel so einfach weiter so schmieren.
Asxaabta qaaliga ah, marka inaa ku shubtiin walaaqitaanka ka dhaafina, waa inaa oo cabaar sas gacanta ugu heysiin. Haddii kale wuu gubanaa, mala rabo inuu gubto. Inaad sas gacanta ugu heysiinaa loo baahan yahay. Marka ilaa oo cabaar oo ka karaayo. Marka ila socday asxaabta, markii si fiican oo usoo karo ayaa marka soo dejinaynaa. Videogana inaa ugu dheeraanayo waa diidaa, ma fahanteen? Marka riixadiis xataa maasha Allah si usoo carfaa inana caadi ma aha ku dhahay asxaabta, ma fahanteen? Marka waa kan hay ila socda. Marka waa isku soo laabanaynaa asxaabtay qaali aa jeclahay. Asxaabta qaaliga ah, waa kan. Markoo waxyaar soo qalalo, waxyaar biyo hababa ma ku siinaysa, gacanta lay saas ku yeelay biyaha, waa ujeedin soo maa? Marka dan sas ayaa u walaaqi, laakiin maanta oo dhan waa walaaqaysaa. Marka wax yar soo enjada aad dareentay, gastoo yar biyo oo gacmaha ku labee. Marka dhag aa ku siinay, waa ku farjinayay. Markaa ku farjisay, waayo inuu enjada ma loo baahan, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay cabaar waa inuu karaa. Markoo karaley ka dejinaysa waaye. Dibka kale markii sokorta oo ku shubeysa lay ku naqaysaa, ma fahantay? Marka saasaa aa loo baahan yahay. Marka sida usaaba iska keenaaba, marka wuxuuba isku keenaaba sida oo kashaatadii camneed oo isku keenaa. Marka haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaynaa.
Also da habt ihr ja schon gesehen, wenn man so hat, musst du einfach so in ein kleines Schüssel Wasser nehmen, bisschen ans Wasser und da einfach so in deine Hand nehmen und einfach so tropfen lassen, so einfach wie ihr seht. So musst du auch nicht einfach so ganz machen, sonst wird es so nicht so schön werden. Und da seht ihr, du musst einfach nur so machen, wie das so gemacht wird. Und da seht ihr schon, ja, es riecht ja auch so schön. Da ist es ja, jetzt seht ihr schon und dann machst du einfach mit Wasser so Tropfen machen.
Marka asxaabta qaaliga ah.
Waa kan hadda wax yar ka bacdi ayaa marka dejinaynaa, laakiin wax yar waa inuu noo fuulaa, ilaa iyo 5 daqiiqo inuu fuulaa waay, ma fahanteen? Marka 5 daqiiqo ka bacdi ayaa dejinaynaa. Soo usoo carfooyle asxaabta, ma umaleysan kartiinaan dhaa riixadiisa abababab. Waxaa umaleysaa sida wax inuu usoo carfaayo, ma fahanteen? Marka hadda waxyar kabacdi 5 daqiiq ayaa saan ku wadwadaa. Kabacdi waa dejinaa. Waxaa sameynaa haddana sokortey ayaa dabka saaranaa, haddana sokortaa mar labaad ku karinaa. Marka asxaabta, marka waa kaas. Marka waa isku soo laabaneynaa, videona inuu igu dheeraanaya diidaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kan hadda meeshaan ayuu noogu karay, bis waaye. Waa gadinaynaa, saxankaas aa kusii gedisanaa. Hadda marka waxaa u baahanahay hal sac inuu ii qaboobo waaye, mafahanteen? Hal sac markuu ii qaboobo, sokorta inta iisii fuul waaye. Marka la socda, meeshaasaa kusii gadistay waaye. Ladada inuu iisii qaboobo waaye oo sii samaysto. Haddana biyaha sokorta ayaa saaranaa. Marka waa kas meeshaasoo ku gadistay. Marka waa ujeedino asxaabta qaaliga ah. Hadda marka waxaa sameysanaa, biyaha sokorta ayaa saaranaa. Ila socda, afka doojkan waa ku tirsanaa.
Also da haben wir schon jetzt alles so ausgekippt in einen Teller. Es soll eine Stunde gekühlt werden und jetzt müssen wir das Wasser in den Zucker reinmachen und dann machen wir jetzt also das Zucker weiter und das Ding, also dieser Maismehl, lassen wir eine Stunde kühlen.
Asxaabtii qaaliga ah, waa kan sokorta ayaa hadda inta ku gedistay. Marka waxaa sameynaa, biyaha ayaa soo qaadanaa, ayaa ku shubanaa. Sokorta waa inay ii kartaa cabaar. Ila socdhe. Marka waa kaas, biyihiisna sasa ugu qiyaastay. Marka asxaabtii qaaliga ah, had sokorta intii ka karay waa kaas, haddana sii sameynaa. Marka waa kaase asxaabta, marka waa ujeediiso ma sokortee, biyihiisa iyo sokorta waa isku qiyaasanay, qiyaasa loo baahan yahay. Marka intaasaytan ladada waa noo sii qaboobaa. Marka ladadana intaasuu sii qaboobaa. Sokorta wax yar oo waxaa kalar ahaa ku darsanaa. Marka kalarkaasaa wax yar ku darsaday, usoo jaa-is ahaa ii yaali. Ay kalar sacfaraanka xataa waa ku darsan kartaa hadduu ku yaalo, wax weyn ma aha, ada kaliya kuu xiran yahay. Marka waxaa ku darsanayso, marka ma aha kalar alla kalarkii oo wax eh maa ku daraa. Zacfaraan usiyo oo qasan hadduu ku yaal waa ku darsan kartaa, wax dhib eh ma aha. Kalar kaliya loo baahan yahay biyaha in lagu daro. Marka waa kaas asxaabta, marka waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteena qaaliga ee waa kan sokorta saano noo karay. Marka saano loo baahan yahay sokorta inuu ugu karo. Hadda marka waxaa ku shubanaynaa ladadeena, ila socda. Marka waa kaas, markaad saa ugu gadisano waa inaa ku walaaqnaa, ku gedgedinaa saamaa, waa inaa ku gedgedinaa si fiicana loo baahan yahay inaa uga gedisay, inaa gacanta ka dhaaftay ma loo baahno. Marka waa kaas, hadda kor usoo kalarka igu badanaa soo geliyey oo si kale u sameeyey. Haddana si fudud oo basiid ah oo adib u samaysan karta ahaana usoo geliyey. Marka wuuna boodboodaa, waa inaa iska alaalisiin. Marka waa kaase asxaabta qaaliga ee waa ujeediin sooma. Marka dabka xataa waa iska gaabi kartaa, dabka zaaid u dheer xataa ma loo baahno. Marka waa kaas, dhibacdiisa kastoo yar inuu kugu walaayaabaan fahantiin asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaas asxaab, saana maanta oo dhan walaaqiisa ugadgadine, ugadgadine, ugadgadine. Marka kabacdi markuu karo adaaba gacmaha ka kasee inuu karay. Marka meel lay ku gedinaysaa, waa kuuskuusay, waa ujeedii. Haddana afka doojka ayaa ku turjumaa.
Da seht ihr schon, wir haben ja so gemacht, wie ihr da ja schon gesehen habt.
Da haben wir schon mit der geschmolzenen Zucker so reingetan. Und dann, ja, jetzt haben wir gemacht. Und dann jetzt müssen wir einfach ja mit dem Mehl, also Maismehl, so reingetan haben. Und dann musst du einfach die ganze Zeit so machen. Und wenn du fertig bist, musst du ja dann wirst du sehen, wie man es macht. Nein, ja, ich weiß das nicht, wie man es macht, aber da seht ihr schon, da könnt ihr einfach von hier etwas so viele Sachen lernen. Und dann seht ihr schon, ihr müsst einfach so weiter mixen, damit das gut wird. Und dann hier haben wir es und dann macht ihr hier so weiter.
Asxaabta qaaliga eh, sida kashaatada camneedoo isku imaanaa. Marka waa kasay markoo isku imaado, markoo kale adiba waa fahmaysaa. Marka markaasaa ka dejinay, laakiin waa inaa oo gacanta ku wadaa, haddii kale hoosoo kaa gubanaa. Ma loo baahan hoos inuu ku gubto. Waa inaa walaaqda sida xawlada camneed amase kashaatada camneed. Oo qofkan hadduu kashaato karis kasaayo, ladadana basiiday u tahay, mafahanteen? Marka waa kaas. Hadda markoo iska keenay kastoo yar gacan xanuunisna wuu leeyahay, waxba daaleyba, adiga waa daalay. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga eh, si fiican waa inaa oo u wareejisaa, waa mafahanteen? Birtaa isqabanay. Marka dabkaan waa ugaabsanay. Markoo saa isku imaanaya dabka waa inaa ugaabisiin, waa markaas seyti okay waa. Laakiin dabka doo dheero oo dheeraado, hoos dhan waa kusoo gubanaa. Ma loo baahan marka hoos dhan inuu ka gubto. Markaa kaas, asxaabta, ujeedin sooma soo isku imaanayo. Kastoo gacan xanuujis uu leeyahay, laakiin asxaabta waa kan woob issoo tufaa, ma fahantiin? Usaaba iskeenaabo. Marka ila socda, asxaabtay qaaliye ah. Marka markaa kuskuusaayo waana arkaysiin dejiskiisaad wax yaraa iyo dhiman. 5 daqiiq ka bacdi ayaa dejinaa. Macmacaan waayaa ninka afaarahanit, afaaraha macmacaanka ah waaye. Maasha Allah, la doonayay aa la dhahaa ninkaaneti, mafahanteen asxaabta? Marka maasha Allah, saanu hadda noogu karay. Marka asxaabta waa inaa isku usaa iskuskuusaa, waa ujeedino. Marka waa kaas, asxaabtii qaali ah. Meel lay ku gedisanee. Marka waa kaasa, maasha Allah. Inana caadi haddii rabta loosoo ku darsane, haddii rabta sidiisoo ku kuskuusane, ada kaliya kugu xiran tahay. Markaad asxaabta waa dejinaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Gacmaha wax yar saliid waa inaa marisaa soo kugu qabsanin, waa ujeedin soomaa? Marka wax loos ay hadda aanan ku darsanin, keligiis lay rabaa inaan samaysto. Marka waa kan, he ila socda. La doonayay aan lahaa ninkanita faaraan, mafahanteen? Saasaa u kuskusay, usoo kulul, aadan u kulul yahay. Marka gacmahana kastoo maasha Allah waa bislaanayo ku dhahay gacmaha naftirkiisa, laakiin dhib male, waa isku bebedeleen. Waa usoo kululaa loo baahan yahay inaad samaysid ladada, sababta haddii sameynin wuxuu naqanaa ii sheeg aday wuu kaa halaaba, ma fahanteen? Marka waa kase, asxaabtii qaali ee haddana afka doojka ayaa ku turjumanaa, ila socda.
Ja, also wie ihr schon gesehen habt, da haben wir schon ja eine Kugel gemacht. Ist ja auch sehr heiß, musst du aufpassen. Da seht ihr schon und dann ja, hier machen, wenn du nicht, also wenn du das runternimmst und dann machst du es direkt so weiter, weil das so wichtig ist. Ansonsten wird das nicht so klappen, so wie eine Kugel. Ansonsten wird das für dich kaputt sein. Aber hier wird es schon geschafft. Also so musst du einfach nehmen, mit Löffel einfach und dann mit deinen Hand so aus Kugel machen. Kannst du eh machen, das ist auch ganz einfach. Ja, da seht ihr schon und da hier haben wir es. Dann seht ihr, ist ja auch sehr heiß und musst du extra noch passen. Ne? Und dann seht ihr schon, ihr werdet es auch sehen, wenn wir fertig haben.
Marka asxaabta markaa sameeyo ayaa isku soo laabanaynaa, ila socda asxaabtii qaaliya a jecla.
Asxaabtay qaaliga ee waata, maasha Allah, tabaarakallah, ladadeena sidoo kusoo baxay, maasha Allah, waa kasaana noogu soo baxay. Inana caadi ma aha, asxaabtahay, soo dhawaada. Maasha Allah, gabar walaasheena soo dalbatay. Welcome xabiibtiye macaan badanaysaan noogu soo baxay ladadeena. Waa kaas, waana ujeediin midabkiisa, quruxdiisana inana caadi ma aha, mana umaleysan kartiin. Cunooyiisna kabarna ayaa ka sheekay karaahay. Marka asxaabta qaaliga ay soo dhawaadahay, please, inikoo maadsan, walaalihii qaaliye, meel alle meeshaa joogtiin kusoo dhawaada channelka walaashiina Beela Amiir. Yaa xaya wasahlan, tafadal yaa akhwaani, yaa marxaba, welcome. Haddaa channelkii dadkii hore ugu jiray, welcome. Dadkii cusub oo hadda imaadanna, welcome, yaa xaya wasahlan, kusoo dhawaada. Dhiirigeliska siisana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, sida quruxda badan ay iisoo dhaweyseen iyo sida quruxda badan subscribe-ka igu saarteen iyo like-ga sida quruxda badan ay ii siiseen iyo commentadiina macaanka badan oo iisoo qoreyseen laabta uroon. Kusoo dhawaadahay, welcome asxaabtay qaaliya aa jeclahay. Ladadeyna saan ayaa usoo sameysan la doonayeena, maasha Allah. Please, haddaa ku cusubtahay, subscribe, like, commentada macaanka badanna waa dhankiina. Ininkaa meeshaan ii fadhiya. Yaxaya wasaala, meel alle meeshaa joogtiin, asxaabtay qaali, waan ii jeclaa, I love you. Soo dhawaadahe, bye bye.